Lianna meesha ugu muhiimsan, Daariq Suweydaan wuxuu yidhi aham, amba xataa maalin dhaweyto waxaan dhaqlayay ninka dhahdo Shanqiidi isna xafidahullah, wuxuu yidhi aham mufasir lilqur'aan, waxa ugu muhiimsan qur'aanka ku fasiraya wax weeyaan waa ayo? Waa Nabi Maxamed sal slam. Okay, iyo qalbigaaga, laabtaada, inaad adu qur'aanka isa siisid. Qur'aanku waa manhajiya kaamila. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aanka walaqad yasarna alqur'aan. Qur'aanku wax sacaba maaha, waa la fudaydiyey. Way jiraan meelo sacaba u baahan culimo in la tashatid, laakiin qur'aanka inta badan waa Ilaahay baa yidhi yasarnaaye, maxaad u oraysaa? Waan fudaydiyey buu Ilahay yidhi. Sanuyasiruka yidhi nabiga, waa lagu fududayn baa yidhi qur'aanka. Ma qur'aanku wax adag maaha. Dad baa tasciib ka dhigay qur'aanku wuu adag yahay. Ma adka qur'aanku. Qur'aanka humta kala sarraysa mooyaane waa fiican yahay. Marka ibda min alqur'aan, qur'aanka bilow, suma atafaasiir, ibda min alxadiis, xadiiska akhri, suma ashruux, saa markaana sharxiga akhri, suma alfiqh, markaana fiqiga akhri. Laakiin haddaad fiqiga akhridid, haw ka soo qaata sheekhu kelmadda fiqiga, laa tacrif. Markuu ku leeyahay sheekhu matalan, mithaal baa inisinaya, misaal yaroo fudud, dadka wareersan ee shiiciyada sunna ku wareersan waxay u taraysaa. Wuxuu Ilaahay yidhi famsaxuu biwujuuhikum, muxuu ilaahay famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Ilaahay wuxuu yidhi marka aad weysaysanaysiin, hee, horta wejiga maydha, waa inta waajibka ahayd, kadibna gacmaha maydha ilaa xusullada, kadibna madaxa masaxa. Okay, ila socdaya. Kadibna ilahi wuxuu madaxa masaxa, wa arjulikum, lugihiina. Laamku waa maxay? Laamku arjuli, arjuli, arjuli. Haddaan u akhrino laamka hadduu kasre yahay, waana qiraa'o jirtaa, waa masaxdeeda. Okay, haddaan aragno laamku inuu fatxo yahayna, waana sida qiraa'adeena Caasim aan ku akhrino, maxaa dha? Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Wa arjulakum, laamku waa kor dhaban yahay. Kordhabkaa laamku halkuu ku laamayaa? Wuxuu ku laamayaa he faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Ilaa intaas waa wada mafcuule, wada kor dhaban yihiin. Okay, maxaa soo dhex gashay? Maadaama tartiibtii la eegayay, wamsaxuu biru'uusikum, ilaa madaxa ka horreeya. Okay, labadan qiraa'a maxaa ka dhacay? Marka labada qiraa'aba waa qur'aanka waa lagu akhriyay. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay khilaaf bayna awalan bayna sunnati wa shiica, sunnaha iyo shiicada dhexdeeda. Maxay isku khilaafeen? Sunnuhu waxay dhahdeen lugaha waa la maydhaya, oo maxaa daliil u ah? Laamka kordhowdiisaa daliil u ah. Laba, Nebi Maxamed baa lugaha maydhay xadiisaan badan oo boqolaal ah sal slam. Idan hada huwa saxiix, anaguna taa waa saxaan leenahay. Shiicadu maxay dhahdeen? Lugaha waa la masaxayaa sida madax oo kale. Halagee keeneen iyaguna? Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ayaa keeneen. Isku khilaafeen soo maha? Maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen tatbiiqii, waxay isku khilaafeen tafsiirkii, laakiin ayaddu iskuma khilaafsano, ayaddu waa sideedii. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, xataa marka ay culimmadeen waxay dhahdeen masaxu wuxuu u yaallaa hee khufeynka marka kaba la sito, sida shawaaribta oo kale. Taana ay khilaaf ka dhacay ma la socotaa? Waa badan yahay markaan ka hadlaynay. Waxa weeyaan shiicadu maba ogolaba in khufeynka la masaxo. Okay, ahlu sunnuhu way ogol yihiin, waa min wali waxay ku imatay nusuus mutawaatira. Labo, waana taabaana saxa annaga, saa male annaga taaba saxa. Okay, waxaa jira sunnaha dhexdiisa sharabaadkii baa sharabaadkii jawaaribtii ma la masixi mise la masaxayo? Hadday shuruud mucayana yeelato, culimo fara badan waxay waa la masixi, culimo fara badan oo axnaaf waxay lama masaxayo, ma galayaan halkaas. Okay, iyada nafteeda sa isku khilaafayo. Marka waxa weeyaan waa cilmi waxani. Marka yanaabiicda ku noqo, akhri yanaa cilmi walba yanaabicdiisa akhri. Haddaad dhaqaale akhrinaysid, yambuuca dhaqaalaha akhri, meeshuu dhaqaaluhu ka imanaya akhri. Waa waxa uu qoray ninka dhahda Jaasim, ninka dhahda maaragtay ku maaragtay maxaa dhahda caalimka weyn ee Jaasim maxaa dhahdaa Sultaan ee u dhashay dalka Qatar, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Iqtisaadka Fahan. Bas waa buug 130 baasha, 130 buug ah. Dhaqaalaha uu fahansiinaya si yaroo basiid ah. Markaad fahantid ma dhaqaale muxuu yahay, marka waxa fahamtid dhaqaalaha ra'smaaligu muxuu yahay, dhaqaalaha shuuciga communism muxuu yahay, dhaqaalaha islaamku muxuu yahay, dhaqaalaha kalaasikigu muxuu yahay, dhaqaalaha modernigu muxuu yahay. Marka horta dhaqaale fahm, yambuuca akhri. Haddaad yambuuca akhrin weydid, dhaqaale ma fahmi karaysid. Cilmiga ijtimaac haddaad doonaysid inaad akhrisid, horta akhri cilmiga sociologiga ka bilaama, cilmiga bulshada ka bilaama. Maxaa bulsho la dhahdaa? Bulsha see u abuurantaa? Ta akhri. Marka dambe aad akhrinaysaa bulshada maaragtay beeraleyda ah, bulshada maaragtay xoolaha, bulshada maxaa dhahdaa xoolo jirka ah, bulshada warshadaynta ah, bulshada maa qabla maa bacda sinaaca moderniga ah ee sinaacadii soo dhaaftay ee teknolojiga tan iminka la filayo, mujtamacaad Okay, waxaa lagu waraa bankeed lacagtan imika la kala maaragtay lagu iibs ay jirinbaba, lacagti way dhamaatayba. Iminka Ruush Shiinu wuxuu sameeyey lacag. Lacagtaasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa maaragtay waa raqmi, waa lambar, waana lambar. Mishaarkii lambar baa lagu siinaya, lacag ma jirta haddiito, intahad. Markuu taa arkay Maraykanku anfariir buu ku dhacay, laakiin muxuu u sameeyey? Maaragtay cilmiga dhaqaaluhu ku saleeyey Shiinuhu. Marka lacagtaasi waxay noqon doontaa lacagta mustaqbalka ayay noqon doontaa. Waa lacag qofku uu shaqo tagaya, mishaarkiisii waxaa laga leeyahay mishaarkii uu kuu soo dhacay. Maxaa soo dhacay? Waxaa kuu soo dhacay intaas oo maaragtay kun oo maaragtay raqam. Maaha lacag yen maaha, dollar maaha, waa lambar. Okay, lambar walbana awood baa la siiyey. Yaa siiyey? Baankii dhexa siiyey. Maxaa siiyey? Lacag baa meel loo dhigay. Wixii dhaqaalaha haddaad dhaqaalaha taqaani waa fahmi kartaa, laakiin lacagahan kale minka dadku ay sameynayaan Maraykanka, lacagtaa ma sax baa taasi, ma qalad baa, waxaa ka maqan taa uu Shiinuhu sameeyey. Okay, maxaa markaa maxaa tatawur baa lagu jiraa. Ma fahmi kartid waxan haddaad aqoon cilmiga dhaqaalaha. Marka cilmiga dhaqaalaha soo baratid, waa inaad wax ka soo aragtid cilmiga ijtimaaca. Marka taasina waa iqra ilyaraabiic markaad akhriya. Arrinta tobanaadi waxa weeyaan qaanuun muhiim jiddan, xeer isna muhiima. Xeerkaasi wuxuu leeyahay waa inaad garatid, inaad akhridid afkaar kala duwan si aad u fahantid kala duwanaanshuhu inuu qurux yahay. Ha akhrin uun fikrado isku mida uun, iskool qura ha akhrin weliga allaha. Weliga ay allaha ha aaminin madrasad qurate, madrasadaasi xaqii ma sido, sababtiina maaha. Iminka matalan marka aad waxyaalo badan bay dadka shiicadu ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Sunnuhu waxyaalo badan bay ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Khawaarijtu ibaadiyada qorada dhahdo Cumaan ka jirta waxyaalo badan bay ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Waxaa jira duruqu waxyaalo badan bay ku fiican in la akhriyo u baahan tahay. Salafiyadu waxbay ku fiican. Hakada tatacadad alafkaar. Marka xataa reer galbeedku waxyaalo badan bay cajiib ku yihiin, oo xataa Camr bin Alcaas uu sii sheegay radia Allahu canhu, oo ay cajiib ku yihiin oo in la akhriyo u baahan. Maaragtay Shiinuhu waxyaalo badan buu cajiib in la akhriyo u baahan tahay. Marka adigu indhaha fur, iftax cayneek, indhahaga ballaadhi, waqra, akhri, laakiin yeelo qaanuunka aan soo wado. Kaasi waa qaanuunka. Marka qaanuunkaasi waa mid. Qaanuunka kale ku xigaasi waa maxay? Waa qaanuunka iminka aan soo wado. Waa maxay qaanuunka la yidhaahdo? Waa qaanuunkii 12aad, waa kii 12aad wey, waa kii 10aad, waa kii 12aad weyaan. Qaanuunka 12aadi waxa weeyaan waa qaanuunka magiciisa la yidhaahdo ikhtar min alafkaari maa nafaca. Afkaarta wixii faa'iida ka doono. Waama maa muxuu ilahi yidhi? Faama zabadu fayadhabu jufaa waama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi. Wixii haraya, albaqaa'u lilanfac. Isagu wuxuu yidhi maaragtay ninkii la oran jiray Darwin, waxaa hadha lilaslax lilaqwa. Qaanuun albaqaa yaa hadha, afkaartee hadha, fikradahoo dhan. Ninkii la oran jiray Tigtano u baadhay inta xadaaradood ay baaba'day, way joogi kari waayeen, laakiin xadaaradda hadhaysa wuxuu yidhi waa islaamka iyo xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi markaa reer galbeedku waa xadaarad weyn oo weligeed baaba'ay, islaam isagoo aaminsan yahay, laakiin islaamkuna xadaarad laga adkaan karaya maaha buuri. Kitaabkiisa ku qortaa la akhriyo. Meesha waxaa isku soo bixi doona labada xadaarad isku soo baxaysu yidhi, labada ilbaxnimo. Idan markaa maxaa loo baahan yahay? Inaad akhridid. Adigu annagu ma aaminsanin waxa dhahdo ka xooga weyn laa hadhaya amba ka ugu fiican baa hadhaya. Ka ugu fiican macno kale sheegaan, annagu waxaan ka ugu faa'iido badan bashariyadda, alanfac. Fa ama maa yanfacu nnaas, diintooda, akhlaaqdooda, adduunyadooda, dhaqankooga, maarata mustaqbalkooga, bini aadamnimada waxa ilaalinaya jiritaanka qoyska, maa yanfac yaa hadhaya, yaa hadhaya. Kaas baa yaa alcaaqibatu lilmuttaqiin weye. Marka adigu ka dooradde haddaba waxaa dhan baad akhrinaysaa leedahay. Okay, arrinta 12aad waxa weeyaan qaanuunka loo yaqaano qaanuunu alkasrati wannawc. Labadaasu keen wax badan akhri, laakiin waxa badan wax ka soo saar faa'iido ku leh. Waa tii iminkaan sheegayna annawc, noocyada dooro, noociyat alafkaar. Iqra kutuban laakiin istakhrij afkaaran. Kutub badan akhri, ka soo dhex saar fikrado. Qof fikrad yeelo. Maaha inaad tirahdid waxaan akhriyey 200 oo kitaab, 200 oo buug oo Faransiisa oo uu qoray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haye, maxaa kala soo baxday? Anta maanta maxaad adu aaminsan tahay? Taasaa muhiim. Waxaan akhriyey Ibnu Taymiya kutubtiisa o dhan akhriyey, fataawadiisa. Okay, maxaad u haysaa imika? Maada bacda Ibnu Taymiya? Yo iyadoo muhiim. Marka taasina waa muhiim. Waa qaanuunka maaragtay 13aad waa qaanuunka Ibn Khalduun noo sheegay. Waa cajiib. Ibn Khalduun raximahullah Wuxuu yidhi markaad buug akhrinaysid saddex jaranjaro mar. Okay, jaranjarada koowaad wuxuu kaa yidhi iqra qiraa'a satxiya, horta dusha ka akhri kitaabka sida dad badan qur-aanka u akhriyaan. Inka qaar baa iga dhaha qur-aankii waxaan socdaa maaragtay khatmadii sagaalaad, tii 10aad, tii 15aad. Waan fajacayba, ninka qur-aanka muu ruugaya, muu calaalinaya? Ha akhrinaysa qur-aanka satxi, akhri satxiya jirta, dulmar. Labo, qiraa'a tanqiixiya. Tanqiix waa maxay? Markaad akhrinaysid tanqiixi, akhri suduurta dhexdooda, liimanka dhexdooda, liinkana akhri, liinka iyo liinka maxaa u dhexeeyana akhri, muxuu u jeeday dheh wadaadkani. Ta ugu dambaysana waa maxay? Atacmiiq, ku fogow. Qaanuunkaasina waa muhiim. Ku bilow sadxi, labo tanqiix kala shaandhee, saddex guntiisa aad. Kaasina waa qaanuun muhiim ah. Qaanuunka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan qaanuunka la idhahda xafid fahan. Waxaa jirta saddex, laba madraso, saddex madrasood baa jirta. Madrasad waxaa jirta xafid una, xafid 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 xafid, computer baad noqonaysaa, waxba ma fahmin. Iyo madrasad waxaa jirta waxba inaa xafidin, hee fahan iska daa, waa waxan waa lagu waalayaa, wax fahan iska daa, waxaan lagaa leeyahay wax xifdi oo la dagaalamaan xifdiga. Iskool weyn oo reer galbeedkaa jiro oo la dagaalamo xifdiga, muslimiinta laga dagaalamaa. Hadihi ummatu lxifd baan ku waa inaa xafidid wax weeyaan. لابد أن أحفظ، وإن قرآن حفديد، وإن أحاديث حفديد، وإن آراء حفديد، وإن أفكار حفديد، وإن علمي حفديد، علمي وإن حفديد ومخزون كي كوغشو حق الدنب. ثم فهم الجمع بين الحفظ والفهم، قانون كاسنا waa muhiim. Qaanuunka ugu dambeeya waxaan qaanuunka loo yaqaano akhri hee kutub mucayana oo keensanaysa dhismo fikradeed. Laa taqra liajli qira'a, akhrin un waan akhriyaa maaha, ee kutub dooro dhowr ah, kow, laba, saddex, afar, shan dooro. Kutubtaas maxay samaynayaan? Waxay kuu samaynayaan caalamkaaga dhisayaan, kadibna waa ku dul dhisay wixii kale, ilaa aqalka horta asaaska la dhisaya. Intaas waxaan ugu talagalay inaan idhaahdo waa systemka ina kitaaban oo niisoo iqtiraaxayo oo keensanaysa ta'siis cilmiya, inuu qofku macrifo yeesho, connaissance, aqoon yar yeesho, oo asaaskiisa uu hagaago, oo ah qiraa'adaas oo ah mid shaamila insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Baakiina wuxuu bilaabay inuu laga yar joogjoogsado markaas kasii baxaynay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay naga aqbalo ramadaanka, ramadaankiisana si caafimaad qabta Ilahay noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.